Dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa Jabuuti, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey bandhig dhinaca bugaagta oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Jabuuti. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo xidhayay bandhiga bugaagtaasi qorayaal iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay dowladaha gobolka oo lagu casuumay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay bandhigga bugaagtaasi ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee qabanqaabada ay soo qabanqaabisay barnaamijkani qiimaha leh, taas oo muujinaysa muhiimadda iyo qiimaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay siinayso daabacadda buugaagta, akhriska buugaagta iyo in la kordhiyo muhiimadda ay buugaagta u leeyihiin aqoonta bulshada iyo isku xirka bulshada intaba. Munaasabadan qiimaha leh ee maanta ay Jabuuti nagu casuuntay waxaa sidaan ognahay kulminaysaa aqoon-yahano daafaha caalamka kala yimid, sida qorayaasha, mufakiriin, maktabadaha, madbacadaha, qolyaha buugaagta daabacay, akhristayaasha yar iyo weyn intaba. Waxayna tani fursad siinaysaa in dib loogu milicsado halka fog ee ay ka timid barnaamijka soo saarista buugaagta, xilli ay qasab tahay in laga fikiro mustaqbalka uu sektarkan u leeyahay horumarinta aqoonta marka loo eego qaabaynta horumarka xawliga ku socda ee adduunka ka socda ee digitalka loo yaqaan. Halkudhigga bandhigga buugaagta ee Jabuuti ee ah "Buuggu waa tilmaan midnimo iyo tabiyaha cilmiga nabadda iyo wada noolaanshaha Geeska Afrika" waxa uu isna ka tarjumayaa muhiimad ballaaran iyo baaq ku aadan iskaashiga iyo wada shaqaynta dhabta ah ee ka dhexeeya waddamada Geeska Afrika oo ku salaysan aqoon wadaagga. Maadaama aan isku waafaqsanayn aqoontu ay tahay awood, laakiin waxaa iyana muhiim ah in la wadaago aqoontaas oo ah furaha ka faa'iidaysiga awooddaasi baaxadda leh. Waxaa markaasi waajib naga saaran yahay inaan abuurno jawi u oggolaanaya akhriska, qoraalka, xuquuqda daabacaadda, waxbarashada, cilmi baarista iyo aqoonta oo la wadaago si loo horumariyo danaha muwaadiniinta iyo guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika. Dhanka xiriirka ka dhexeeya labadeena dal ee walaalaha, waxaan ognahay Soomaaliya iyo Jabuuti inay ku naaloonayaan xiriir wanaagsan oo qoto dheer oo loo baahan yahay in laba wadan oo walaalaha uu dhex maro, caqabad kastaba ha jiraane. Ugu dambeyn, waxaan munaasabadan qiimaha leh bandhigga buugaagta ee Jabuuti awgeed u rajaynayaa dhammaanba qabanqaabayaashii iyo ka soo qaybgalayaashii in ay suuro geliyeen inuu guur noogu soo dhammaaday, ha noqoto xagga soo dhoweynta iyo talooyinkii la isdhaafsaday, iyo ugu dambeyntii anigoo soo jeedinaya fariin ah in la kordhiyo akhrinta buugaagta maadaama uu yahay salka horumarka bulsho walba ay higsanayso.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Hiba Muumin Casoowe, oo iyadu soo afmeertay bandhigii bugaagta ee dalka Jabuuti.
Kii u horreeyey iyo kii labaadba isagaa igala soo shaqeeyey. Waa qof marka biirooga loogu tago ama lagu yidhahdo liifarka ila samee, aan marna maya kugu soo celinayn. Weligayba waxaan tixgelin jiray in buuggu uu muhiimad gaara uu leeyahay. Madaxweynuhuna, maasha Allah, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayaa ka sii jecel, yacnihii sida ugu adeegayo iyo sida uu tixgelinayo iyo sida uu horjooga. Inta buug uu maalgeliyey lama soo koobi karo, inta buug uu daba joogay lama soo koobi karo. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadaa la qabanno, insha Allah. Wasaaraddu waxay nii furan tahay haddee towle xaggaa kaalaya, xaggaa baan wax badan ka qabanaynaa, insha Allah. Waxaan rabnay buuggu inaan tusno, maaha fiction un maaha, imagination un maaha, cilmiyo kale uu xambaarsan yahay. Marka buugaga waa in la isku xidho, amba ha noqdo kii cilmiga, amba ha noqdo kii diplomatiga, amba ha noqdo kii jaamiciga, amba ha noqdo kii, maxaa la yidhahdaa, imaginationka, amba ha noqdo wuxuu doono ha noqdo, buugu waa keli. Dhammaanteenna wuu inoo baahan yahay inaan horumarino. Marka labada madbac ee Discorama iyo Farqola waan xujaynaynaa. Waxaan rabnaa in buugag badan la daabaco oo la soo saaro, weliba buugag dhallinta akhriska u sahlaya. Marka waxaan jeclaanayna haddii toole saalooyada kale ee adduunkana inaan ka qayb gali karno innaga oo keena tiigsanayna, waayo meeluu la iskama tago ti oonan meel laga socon amba fikir aanan la xambaarsanayn. Marka Salon du Livre wuxuu noo ansaxayaa Jabuuti inaan kuwa kale kaga sheekayn karno, aanan kaga qayb gali karno Jabuuti sidii ay u muuqan lahayd, si fiican oo qurux badan ay u muuqan lahayd, sida ay tahay realna u muuqan lahayd. Qoraayo badan, maxaa la yidhahdaa, cilmi baadhis badan, fikirro badan, luuqado badan iyo dad jecel inay xaggan kusoo xidhmaan inaan ka jawaabi karno oo inagoo is og la iswada raaci karo, insha Allah. Kolley Maxamed oo isagu isku xidhaha ahaa, waa shaqada ay samaynayso wakaaladda horumarista Dhaqanka ee Jabuuti. Isaga ayaa kulleyba noo noqonaya qofkii shaqogelista markaasaba fudaydinayay, isaga ku xidhnaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.